Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan maanta maaragtay idiin soo bandhigi doonaa afar qodob oo xasaasi ah, lagama maarmaan tahayna inaan garanno oon fahanno waxa ay yihiin, iskaga dhex qasanna dadkeenna intooda ugu badanna wakhtigeennii iyo wax badan oon qabsan lahayn ama dadkeenna aan u qaban lahayn han ku lumina, khaasatan xaaladda galbeedka gobolka City. Afartaa qodob waxay kala yihiin: fariin hortaan u diraya dadka gobolka City. Waa ta labaad, taliyaha maad aragtay, labada taliye ee la bedelay ee Mustafa Cagjar xilka ka qaaday muxuu uga dan leeyahay? Taana inaan isla fahanna baan doonayaa oo ni fahansiiyo. Waa caqabado maad aragtay jira fikriyan. Qofku haddii aunan maad aragtay fahansanayn waxa socda, haddii aanad fahansanayn dhibaatada ku haysata, waxba kama qaban karin. Aada iyo aad. Qodobka labaadi wuxuu yahay sidee loo qabsaday Candhuufo. Ka afraad, baaq baan u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aniga oo ku hadlaya afkii dhallinyarada gobolka City. Horta gobolka City dadka joogow, been baad isku sheegaysaan. Marka koowaad inaan run isku sheegnaba qurux badan intaan been daba socono. Beentaasi waxay tahay inta aad ka tegayso ama aad ka tanaasulayso inaad galbeedka gobolka City dad kale ku eedayso oo inay dad kale waxyeeleeyeen aad ku eedaynayso, adaa halkaa aad joogta lagugu iman. Magacaa dhanaad sheegaysa gobolka City aad leedahay ayaa baabi'i. Mustafa Cagjar baa sidan yidhi, Ibraahim baa sidan yidhi, ninkii kale Xaaji Tuur baa sidan yidhi, Canfar baa barakisay. Inta taa la haya ee hiqdeeda la dhigi laayahay, adaa maaragta halis ku jira. Isbadbaado fadlan. Waxaan codsanayaa in aanan marxaladda galbeedka gobolka City ka dhacday waa waxaanan la ilaawi karin taariikhda, in aanan cidba lagu eedeynin. Waa inaad shacabka galbeedka, shacabka gobolka City ow, hadday tahay oday, hadday tahay culumo, haddii ay tahay dhallinyar, inaad dusha u ridataan. Innagaa ka dambayna falkaa, innaga ayaa ka dambayna. Adoo haddaad wax iska dhigooyda, cid maaragtay wax kaa dhigaysaay ma jirto. Adigii baa halkan jooga oo iska dhaaf kii ku matelayay baanan hadlaynin. War sideed ugu eedaysaan? Ilaahiina miyaanad garanayn? Nin jooga hoggaankii nabadgelyada iyo maxay waxbuu ku yaho adigu ku matelaa oo madaxweynuhu kursi Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa, mas-uul buu kaa yahay, laakiin adaala dee dadka dalka la qaadanaya adaale, dalka la qaadanayo iyo dadka dhimanayaba adigaa iskale, adaa intifaacsada, adigaa magac xumo ku qaada Soomaali kaga bixi. War miyaan weynay hal qof oo maad aragtay waxaa ma hebi Canfar baa naxasuuqaysi iyo ina Cagjar baa ka dambeeya maahine? War hal qof oo maaragtay mowqifan qaadana oo de qofku haddii uu ilaa iyo Garbaciise ilaa iyo maad aragtay xilli aanan dhaweyn ayaa Mustafa Cagjar baa ka dambeeya iyo Cabdi Iiley baa ka dambeeya laga dhammaan laaya. Haddii ay dee dadkaasi dhibaatada kuu geysanayaan ood og tahay, ma aad iska diidid? Ma aad kaba soo hoos baxdid? Ma aad adigu wax qabsatid marka gacanta lagu qabta aad aragtid? Walaalayaal, dhaliisha innagaa qabnaa, hadday tahay dhalinyar, hadday tahay maad aragta culumo, haddii ay tahay odayaal dhaqameed iyo haddii ay tahay kuwiina matelaba. Aad iyo aad arrinkaa inaan halkaa ku dhaafaan tahay. Waa qodobka labaad. Maxay tahay labada taliye ee shalay la bedelay? Xilka qaadista taliye Xaaji Tuur iyo ku-xigeenkiisu maxaa looga dan leeyahay? Ujeeddada looga dan leeyahay maxay tahay? Ina Cagjar waxa uga dan leeyahay Mustafa Cagjar inuu dembi aanan dembi hawnan ragga ay qabin. Waa daalimiin weeyaan labadaa nin, waxa weeyaan waa xayawaano marfuucul qalamo. Dhibaataday Soomaali u geysteenna horeytiya dambeeta wax la ilaawi doono maaha. Laakiin ma aha Mustafa Cagjar wuxuu ku dhaadhiciyey in marmarsiyo looga dhigin xaaladda Al-Shabaab ah iyo xaaladda Canfartu ay gobolka qabsatay, marmarsiyo loogama dhigi kara. Taa ha qaadanin. Ujeeddadu waxay tahay.
Gacantaysa midig ee Mustafa Cagjar buu ahaa. Waxaunan Mustafa Cagjar geysanin raggaasi ma fulin. Xaaji Tuur waxa uu fuliyey waxa uu Mustafa Cagjar soo saxeexay. Ma fulini karo waxaunan Mustafa Cagjar ogeyn oo xagga dambe ka taagnayn. Qaniina taa ma isweydiini kartaan? Mustafa Cagjar intuu qadiyadda galbeedka gobolka City iyo tu Al-Shabaabba in deegaanka la difaaca haddii uu daacad ka yahay, Xaaji Tuur ma ka hor iman karaa oo lama difaacayo ma odhani karaa? No, lama odhani karo. Marka maanta ahaan daalimiintii markii horeba dulma dadka cunayey inuu isaguna maaragtay dembi intii hore ku filan, intii hore ku filan. Haddaba maantana labada taliya ee la magacaabay ujeedu waxa weeyaan ma in shaarkana lii bedilaa, ma in raggii hore wax way qaban waayana kuwii xaaladaasaan ku erinay, markaa kuwanaa qaban, berrina halkaasaa lagugu iman. Taa ha la iska jiro, hana la ogaado. Ta kale waxaa intaa dheer, Xaaji Tuur iyo Jenaraal Sakariyaba shaqadoodii way dhammaysteen, shaqadoodii way dhammaysteen. Waxaa ugu dambeysay magaalada Cundhufuu barosaska ku ekaa lamada bedeline malaayiin dollar baa loo shubay, dibadahayna iskaga baxayaan, dibadda ayaa u baxayaan. Wax ka inkastoo dembigiisii haw Mustafa Cagjar lahaa iyo kii maaragtay inagu han lahayn, inaga laftigeenu dembiilayaal baa nahay haddaan nahay shacabka galbeedka gobolka City. Isma xisaabinaya billah caleyk dembigii dadkaa oo dhan qabeen, inkastoo kii horey qabeen intaa loogu daray. Dee wax ma taraysaa eedayn? Maxay soo kordhisay ooyin? Maxay soo kordhisay? Looma baahna taa, ka tega, ilooba. Waxaan qabsano caqabad marka niliiga sheekeeyo ama dhibaatadu waa sidaa waxay nahay. See marka haw qofka walaalkaa ay kuu sheega ee wax dareemaya seen uga bixi karnaa baa la isweydiiyaa, walaalayaal. Marka Mustafa Cagjar isagaa dembiile ah, inta la joogtaa dembiile ah. Ha yidhaahda dee sidii Cabdi Maxamuud Cumar, waa lay qasbay oo arrin afduub baa laygu haysto, aniguba deegaanka kama telinay, ha naga yidhaahdo. Waan dul qaadanaynaa intuu Ilaahay naga dul qaadaya balaayadan maad aragta aan ku hoos jirna ilaa qiyaamihii, oo ha naga daayo. Annagu maanta halkii wax laga go'aaminaya iyo miiskii baan fadhinaa, hadalkaana ha ilaawo. Waxaad soo ogaataan in ayna Xaaji Nuur iyo ninka Xaaji Tuur iyo ninka ay waxba naga gelafsan. Dembiga ugu weyna ka kumetela iyo madaxweynaha iyo shacabka gobolka City dhammaantii saddexdaa arrimood qaybta ugu weyn hay leeyihiin. Canfar iyo cidda ayaan leedin waa argagixiso. Waa qodobka laba. Horta waa kuma Jenaraal Tuur? Xaaji Tuur taariikhdiisu waa maxay? Xaaji Tuur waa military, 4 sano ayaa ciidanka Liyu Booliska gaarka. Muxuu ka shaqayni jiray taariikhdiisii hore? Muxuu ahaa? Military buu ahaa. Jenaraalka korneylnimada waxa uu ku qaatay dhiigga Soomaaliyeed, wuxuu ku qaatay basaasitaanka oo EPRDF ama maaragtay raggii Tigree Wayaaneega ha u basaasayey walaalaheenna gobonimo doonka ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Haddaba ninka maad aragtay ilma adeeradii soo liqay ee calooshaa dhigtay ee caloosha ku siti, ma kuu ma adiga ma kuu turi karaa? Waa jawaabtu waa maya weeyaan, walaalayaal. Ninkaasi tababarka oo haystaa ah Soomaali inuu baabiyo, Soomaali inuu dhulka la simo, waxay tahay inuu turturo. Taariikh madow buu leeyahay. Kii marka mas-uul lagaaga dhigay dee intii au dhibaatada markay kugu bilaamaysay adigaa maaragtay diidi waaye. Ta kale, qofku hadduu baahan yahay gob ma aha ee ogaada. Ninkani 1500 oo lagu guumaystay weligii soo maray, malaayiin dollar buu iminka akoontiga loogu shubaa. Ciddii la xasuuqaya sharaf Soomaali waxba kama gelin. Markaa kaasi sidaasuu kugu daayay, wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin taariikh madow inuu galay baan ogeysiinaynaa. Waa qodobka saddexaad. Ugu dambayn, arrintan maad aragtay magaalada Cundhufo sidee loo qabsaday? Moqori baa lagu qabsaday. Canfare maduulaan bay soo qaaday. Ha soo qaadee, hadalkii madaxweyne Awal Arba, argagixisada marka laga daba tago, waa nin raga weyn Awal Arba. Argagixiso waa ninku haddii au maad aragtay cadaawihiisa iska celinayo oo dadkiisa waxu doonayo, ninkaa waa nin raga.
Yaa akhi, billah caleyk. Okay, hadalka uu ku hadlaye 7 cisho gudahood baan ku qabsanayaa ole Cundhufo waa kii lagu daalay, Canfar ku wareertay, ku dhammaatay. Markii la kari waayay dadka lacag baa Xaaji Tuur iyo maaragta cid kastaba, maxaa taa taliyayaasha halkaa jooga, dadkii aayar baa laga saaray, dadkii shacabka ahaa iyo maatidii. Maxaa la yidhi? Annagaa ini difaacayna, socda. Kabacdina Canfarta waa loo soo baniyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, raasitio waxa weeyaan ma hal qori oo gaadhigoo biib biibla sida carooska Canfar u soo gashay Cundhufo. War waxaay ma wax la qaadani karaa? Waxaasi ma wax la qaadani karaa? Aaway damiirkii? Aaway damqashadii walaalnimo? Aaway maad aragtay qabaa'ilkaad sheegataan? Muxuu yahay haddii aad sidaa tihiin? Taagantiyo timaadada tartan baa u dhexeeye. Tukabaalcadaalow raqdaa taagan tahay, tukabaalcadaalow raqdaa taagan tahay. Waa dhammaan dadka reer City waxaan laada walaalayaal, Canfari mid istaraatiiji bay mid u qaadatay. Midda ay u qaadatay waxay tahay ninka kaa xoog badan, kaana ciidan badan, sidee maaragtay loo dilaa, sidee loo dhacaa, sidee wixiisa looga qaataa, weerarkaa lagu celceliyaa baa layidhi. Innaguna inaan halkaa ku sugnool maatida maalin kastana lagu dooxa maahine, caqli kale waa weyn. Innaga maanta waxa weeyaan waan dhownahay, weliba dhegay far 100 jeer baan la hadalnay dadkii. War dhegiinu hadday wax maqlayaan, maanta waan dhownahay, isku yimaada. Haddii au maad aragta Alla yidhaahdana 7 cisho gudaheed buu qabtay, soo maa? 7 cisho gudaheed waa inaan inaguna kaga saara. Waa ugu dambayn waxaan baaq u soo jeedinayaa, waa qodobka shanaad, waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogto, haddii ay tahay ku gobolka City ka baxay, haddii ay tahay Soomaali weyn meel kastoo joogto, ruux kasta oo damiir ku jiro waxaan ka codsanaynaa annagoo dhallinyartii ah, gaar ahaan 200 oo dhallinyar ah, codsi waxaan ku leenahay hal arrin baan inaga rabnaa walaalayaal. Wixii kale ha dambeeyo, wixii kale ha dambeeyo. Hadday tahay qurba joog, hadday tahay ruux kastaaba meesha uu joogo, Soomaali cid kasta oo maad aragtay damiirkeegu nool yahay oo inay Soomaalinimadu waxay tahay garanaysa, hal arrin baan ka codsanaya. Waxaan ka codsanayaa 200 oo nin oon anigu kow ka ahay inaadna hubaysaan. Ugu horeyn dadka gobolka City ayaan maaragtay baaqa usoo jeedinaya sidaa caawa ah in ciddii maaragtay karaysaay ee meel in nala hubeeyo. 200 ee dhalinyarta ahi waa dhalinyar isdiyaarisay, waa dhalinyartii maaragtay wax baranaysay. Haddii la doono 2 cisho ama 3 cisho sida xabadda loo rido, intooda badan waa la wada garanaa, waa dad baadiye kusoo dhashay baa leeyahay. Ha yeeshee inta kalena waxa weeye 2 cishaa la tusin. 13-kayaga 200 ee qof waan isxilqaamnay inaan halkaa galbeed Cafarta inaan waana laga dabaynuuma doonaan. Marka dambe iyadaa isku yeedhan doonta, laakiin hormuud inaan noqono, dadkii hor dhaqaaqno oo inuu wax naga maqan yahay aan tusno, xabaddana maaragtay madaxaan u galloon dhulkayagii sidaa Canfartu ugu dhimanaysa dhalinyartu inaan ugu dhimanaan doonanaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, codsigaa sheergareeya, cadilad gaadhsiiya cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed. Waxaan niga codsanaynaa inaad maaragtay maantana hubaysaan dhammaan cid kasta oo maaragtay karaysa. Wax la cuno ma rabno, wax kale ma rabno. Ugaadhay baa dhulka buuxda. Waxa weeyaan dhulku waa barwaaqo, gaajo cidba ma disha. Maanta ninkii waxaa qabsatid le gaajo ma dilayse, ugaadhibaa meel kastaba maad aragtay sagaaradii baa safgelin wey, wax kala dhaaf. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa khaasatan resitio, waxa weeyaan marxaladda maanta ku jirto ina wadaysa maaha. Berri toolyana Etoobiya oo dhan baa kuusoo wada burutami, Etoobiya ayaa kuusoo wada burutami. Canfari bir kuma qafilo, Itoobiyana gaar kama hayso. Innagaa maaragtay dadkeenna baabi'inayne. War walaalayaal, soo ugu dhaqsaha badan isbedel muuqda hala imano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.